Mas-uuliyiin kala duwan oo u taagan soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo kol dhow ka soo degaya garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Garoonkaynu joognaa, xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa halkan taagan, waxayna soo dhoweynayaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wariyaasha ayaa iyaguna halkaas taagan oo saakay u soo jarmaaday soo dhoweynta Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka imaanaya halkaas iyo Turkiga. Garoonka Aadan Caddaynu joognaa. Mar dhow ayaa la filayaa inuu soo dego madaxweynaha Lafta Gareen. Wasiirro iyo xildhibaano iskugu jira maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dabcan mar dhow halkan imaan raba ayaa taagan dabcan, waxayna dhammaantood u taagan yihiin soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ka imaanaya waddanka Turkiga, muddooyinkii dambena halkaas ku sugnaa. Imaanshiyaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli madaxweynayaasha dowlad goboleedyada badankood ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho amaba dhammaan, iyadoo la filaya in dhowaan magaalada Muqdisho lagu qabto shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinteeda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada. Garoonka Aadan Cadde ayaynu joognaa daawadayaal. Jawiga garoonka dabcan haddii aad ila jalleecdaan. Senator Ibi, waa ku salaam adeer. Bal soo dhoweynta kelmad waa TV 5, soo dhoweynta saaka aad u taagan tahay Cabdicasiis 5 TV.
Runtii saad ula socotid dee waad arkaysaa, maanta looma kala harin soo dhoweynta madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala biidni illahi alkariim in runtii ibaashihiisa iyo shirka uu madaxweynaha ku dhawaaqay ay iswaafaqaan, Ilaahayna wax fiican ka soo bixiya insha Allahu tacala biidni illahi alkariim.
Waaya, waa mahadsantahay. Professor Ibi oo ah senator ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, waxa uuna ka mid yahay mas-uuliyiinta kala duwan saaka halkan uu joogay inay soo dhoweeyaan madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Garoonka waxaynu joognaa Aadan Cadde, halkaasoo mas-uuliyiinta kala duwan ay si aad iyo aad ah ugu diyaar garoobayaan amaba ay iskugu diyaarinayaan soo dhoweyntiisa. Mar dhow ayaana la filayaa in uu soo dego madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Kala duwan jawiga garoonka haddii aynu yar jalleecno, duulimaadyo ayaa socda. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.
Mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan taagan. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha, wasiir, waa ku salaamay. Bal telefishinka ayaa live ah, kelmadda ee soo dhoweynta iyo bal madaxweynaha maanta.
Intee iga keentay live-ka, walaalo?
Wasiir, soo dhowow. Bal madaxweynaha soo dhoweyntiisa maanta ayaa ugu timaadeen.
Walaalo, waa mahadsan tahay. Waxaan u taagannahay inaan soo dhoweyno madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ku yimid dalka Turkiga saaka. Insha Allahu tacaala, haddee sidaad arkayso, xildhibaanada heer federaal, wasiirada iyo heer maamul goboleed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa garoonka jooga. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, madaxweynaha sidaad hadda arkaysid hadda soo degay in si nabad aan ku soo dhoweyno, si nabadna aan ku galbino, insha Allah.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Koonfur Galbeed, Maxamed Ibraahim Najax, ahaana guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uuna ka mid yahay wafdiga u yimid in ay soo dhoweeyaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Mar dhow ayaa la rajeynayaa in madaxweynuhu uu soo dego. Waa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa ay mas-uuliyiintan kala duwan u taagan yihiin in ay soo dhoweeyaan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo mar dhow diyaaradda sida ay soo caga dhigan doonto gegidan diyaaradaha. Turkish Airlines ayaa iskeentay hadda, waxaana sida la filaya saaran madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo dad kale oo waddankaas ka yimid. Way soo caga dhigatay diyaaradda uu saaran yahay madaxweynaha lafta Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Waa Turkish Airline oo ka timid waddankaasi Turkiga.
Gareen ayaa soo degaya mar dhow, sii share gareeya. Geeka walabaha ka sugana garoonka Aadan Cadde. Madaxweynaha ayaa soo degay. Madaxweynaha ayaa gacan qaadaya mas-uuliyiinta saakay garoonka u yimid in ay soo dhoweeyaan, oo iskugu jira wasiiro, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isagu uu madaxweynaha u yahay. Madaxweyniga Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Salaantu markay dhammaato waxaa uu u gudbayaa qaybta VIP-da, halkaas oo sida qorshuhu yahay uu kula hadli rabo saxaafadda. Waayahay,